Cabdullaahi gudbinaya Al-Shabaab oo Cabdiqani u kabaxaanaya oo meeshaan raba in inta nabaddu cidka isku shareerto oo soo galo Cabdiqani iyo raggiisu. Arrinka dhan ee halkaa ka jira waa sidaa. Cabdulaahi Kabajecel ninka la yidhaahdo oo Bahgeri oo nabadoonnada odayaasha oo meesha ka hadla ka midkaa, waxaa dhinaca kaleeta ka soo jeeda walaalkii Cabdiqani oo asaga la dhashay oo muctarif oo Al-Shabaab ah oo ummadda dhammu taqaano.
Waxaan rabaa dowladda inay aragto qofka dhibka wada oo deegaanka dhibka ku wada oo nabadgelyada aan u ogolayn. Madaxweynihii ugu dambeeyey degmuu siiyey, waa loo diiday. Kii ka horreeyana satarkii Qaydar satarkii usoo baxaa la siiyey, waa laga ceshaday. Bismillahi raxmaan raxiim. Allah sala ala sayidina Maxamed. Aan Muuse Xaashi Canshuur baan ahay. Meeshaan waxaan ka dirayaa baaq nabadgeliyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogto. Marka hore waa salaamaya 14-kii boqolkan ku salaamaa. Salaam bacdigeedna waxaan ku dirayaa ummadda deegaanka joogtaan salaan labaad u diraa. Waxaana ka soo jeedinayaa baaq nabadeed in aan weeye hadalkaygu. Waxaan rabaa nabadgeliyo dalka iyo deegaankaba, ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadu qabanayso oo deegaanka ka dhibaataysan, baaq nabadeed in aan ugu baaqaya. Intii dhintana waxaan ugu baaqayaa naxariistii jinna Allaha siiyo. Ina lillahi wa inna raajicuun. Waa la dhimanayaa, laakiin maalinkii la arko si foolxun in loo dhinto ama ehelkii walaalkii daris ku dhintaan ma qumana. Dhibaatadaas waxaan soo baaq u soo jeedinayaa nabadgelyo in lagu dabaalo, dowladda iyo shacabkuba nabadgelyo inay ku dabaalaan. Waxaan sheegahayaa dadku soo u badan yahay nabad buu rabaa. Dad ama dowladda ama shacabka oo nabadgelyada aan rabin oo dhibaato furinahayaana way jiraan. Inay dowladdu aragto, dadku u ogaadana waan rabaa. Aniguna waxaan rabaa nabadgelyo deegaankaas in laga qabto, wanaag iyo maslaxaan ka rabaa. Waxaan ka rabaa sidii ummaddu tahay dariska u aheedo, walaalka u aheed, inay mataqaa nabadgelyada looga helo, inaan nabaddaas meel alla iyo meeshii mataqaanaa la gaarsiin karo, wanaaggaas lagu gaarsiin karo la gaarsiinaan diyaar u ahay. Ummadda aan mas-uulka ka ahay waxaan rabaa ummadda mas-uulka ka ahana nabadgelyada sida ugu badan inaan gacanta ugu qabto, islaamkana nabadgelyo ay ula deganaadaan ama ula joogaan. Waxaan leeyahay dadka hadlaya oo deegaanka ka hadlaya oo dalka ka hadlaya, annaga intaasoo dowladooda soo martay oo Soomaali ah, intaas dadkii ka teganaa ee deegaanka lahaa ummaddaas ka mid ahaa cashuurta laga qaadanahayey ayaan ahayn. Maanta in la yidhaahdo waa argagixiso, dadkaasoo argagixisu ahaa, heblow ka yimi, wax loo malayn kara ma ahan. Dowladduna waa ogtahay. Dadka saas yeelayana waa dadka fidnada ka talinahaya oo ummadda kala isku dirahaya oo kala dhibaataynaya. Waxaan rabaa dowladda inay aragto qofka dhibka wada oo deegaanka dhibka ku wada oo nabadgelyada aan u ogolayn oo ummadda aan darisnimada u ogolayn oon horumarka u ogolayn oo xumaanta maahane aan wanaagga aan ka talinayn. Dowladdu inay aragto dadka wanaagga ka talin oo nabadda raba oo dowladdana ogol, deegaankana ogol, dariskana ogol, walaalka ogol, inaan la arkana waa u baahan yahay oo dadku saas loo kala aqoonsado. Annaga dadka lagu sheegahayo waa argagixiso. Argagixisada deegaanka weligeed waddankeeda argagixiso laguma sheegin, lagumana arag. Waxa uu ku hadlayo nin kale argagixiso weeye, haddeeray yimaadeen dalka ma lahan ninka ku hadlayaa mataqaanaa. Dowladduna way og tahay, Ilaahayna wuu og yahay, annaguna waan ogna. Waxna ka dhibi mayso, wax beenu waxba nina ka dhibi maayaan. Waxaan u baahanahay xal baan u baahanahay, nabad baan u baahanahay. In dagaal ka dhaco ma rabo, in lagu xumaado ma rabo. Deegaanka waxaan rabaa nabadgelyadaasaan u rabaa, dowladdu inay ka shaqaysaan rabaa, inaan kala shaqaynaan rabaa, qofkii qaldan in laga qabtaan rabaa, kii gardaran in laga qabtaan rabaa, kii dulli wada in laga qabtaan rabaa. Waxaan leeyahay in maanta la yidhaahdo meelo aanaan aqoon iyo dhibaato aanaan aqoon ficil ah ummadda loo soo jeediyo ama la maqashiiyo waa nasiib darro. Waa mataqaanaa waa xukuumaddu inay aragto dadka ka hadlahaya meelaha fog ka hadlahaya oo ummadda isku dirahaya oo dhibaatada samaynaya. Waxaan rabnaa madaxweynaha Cagjar in iyo mataqaan hoggaanka nabadgelyada iyo jaranka ciidamada iyo gobolka iyo degmada iyo kilirkaba, waxaan rabnaa dadka saasa oo dhibaatadana samaynaya, beentana sheegaya, dadkana isku dira.
Oo dhibaatada wada hurinaya inay wax ka qabtaan. Qofkii nabad raba oo deegaankiisa nabad u raba oo dowladda nabad ka rabana inay arkaan. Waxaa kaloo hartay dadka deegaanka jooga qaarkiis. Waxaan ognahay, aad og yahay, dowladduna ogtahay, ummadduna ogtahay, deegaanka ay joogaan inay mataqaanaa dad dowladdu aysan ogeyn inay ka mid yihiin. Anigu hadda inaan dadka caayo ama dhibaato u sameeyo, maadaama suldaanka Habargidir aan ahay, nabadgelyana aan doonayo, inaan dadka wax ka sheego ama aan caayo ma aan rabo. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa wixii jiran la isku sheegno. Dadkaas horumarka aan haysan oo caafimaadka haysan oo waxay mushaar ka qaataan aysan haysan oo degmada aan haysan oo meesha cidladaa taagan teer iyo cimrina taagnaa. Madaxweynihii ugu dambeeyey degmuu siiyey, waa loo diiday. Kii ka horreeyana satarkii layaa Qaydar satarka usoo baxaa la siiyey, waa laga ceshaday. Waxaad moodaa dadaan dowladda aan la dhalan oo aysan xukumin oo aan wax mataqaana aysan u ahayn ayaa meeshaas ka muuqda. Waxaan leeyahay dowladdu ha aragto xuquuq la'aanta iyo dhibaatada ka jirta waddanka, inay aragtana waan u baahanahay, nabadgelyana waan u baahanahay. Nabadgelyada qofkii dhibaataynaya oo ama qabiilnimo u dhibaataynaya ama qoysnimo u dhibaataynayana inay dowladda aragtaan u baahanahay.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Intii ka soo harta waa mahadsantihiin. Waxaanu rabaa inaanu baaq iyo uga diro iyo tacsi dadkii ku dhintay inta u dhaxaysa santarka Lababaar iyo Shilaabo. Dadkaas halkaa ku dhintay ee deriska ahay, ee qaraabada ahay, ee Soomaalida wada ahay, ee derisnimada iyo ay ka dhexeeyeen wax wada cunku, dadkaas halkaas ku dhintay baan u tacsiyeynayaa labada dhinacba. Samir imaan Ilaahay ka siiyo dadkii ay ka dhinteen ee qaraabadii. Waxaan kaleeto rabaa inaan u diro baaq, baaqaas oo ah baaq nabadeed. Haddii inta hadda dhimatay Ilaahay hu naxariistay, inta kaleeto aan xal loo helinin oo sida hadda ay u hadlayaan walaalaha ee Bahgeri ama ay ugu qayladhaansadeen Ogaadeen ama Kumade, haddii sidaa bahashu ku socoto xalna la heli mayo, meydka iyo tacsiduna waa badanayaan. Marka annagu dhinacannaga dadka deegaanka ka soo jeeda waxaanu baaq u diraynaa in la joojiyo xabaddaas, in la wada hadlo, in gogol nabadeed la isugu yimaado, in caqligu shaqeeyo, dhaqanka iyo culummada iyo dadka caqliga u saaxiibka ahi in arrintaa loo daayo inay soo dhex galaan. Baaqaas ayaan u dirayaa. Midda kaleeto, odayaal iyo niman siyaasiyiinah oo ka hadlayo dhahayay meesha waxaa ka jirta argagixiso, argagixisaa soo gasho dadka laysa, arrinka noocaasi waxba kama jiraan. Arrinkaasu haddiiba cid argagixiso laga dhigayo ama argagixiso cid lagu tilmaamayo, dowladda kililkuna way og tahay, maamulka Shilaabana wuu og yahay, waa ogyahay. Waxaan ula jeedaa Cabdullaahi Kabajecel ninka la yidhaahdo oo Bahgeri oo nabadoonnada odayaasha oo meesha ka hadla ka midkaa. Waxaa dhinaca kaleeta ka soo jeeda walaalkii Cabdiqani oo asaga la dhashay oo muctarif oo Al-Shabaab ah oo ummadda dhammu taqaano. Dabka kan halka ka dhacayna waxaa ka dambeeya Cabdulaahi oo gudbinaya Al-Shabaab oo Cabdiqani u kabaxaanaya oo meeshaa raba in inta nabaddu cidka isku shareerto oo soo galo Cabdiqani iyo raggiisu. Arrinka dhan halkaa ka jira waa sidaa. Nimanka marka dhahaya Lababaar iyo nawaaxigiisa iyo xuduuddaas Habargeeda ay degto, warkaas war soconaya maahan. Ummadda dhamaana ka warqabta Habargeeda inaynan ama meelaha ay sheegeen odayaashaasi Shabaab inaysan cagta dhigi karinin. Waa wax dadka dhan ama adduunka dhan uu og yahay. Intaa kadib, magaca la yidhaahda Shabaab waxaa la weydiinayaa Cabdullaahi Kaba Jecel iyo ragga kaleete odayaasha ah ee dhinacyada ka taagan u riyaaqayey. Waxaan qabaa in la weydiiyo oo la yidhaahdo sheega, Cabdiqanina uu meel ku sheego. Middaasna waxaan rabaa intaas inaan uga baxo. Midda kaleeto, walaaluhu ay leeyihiin qayladhaanta dheer oo ay u dirayaan Bahgeri ka bilaabeen oo Ogaadeen marsiiyeen, reekumada ku geeyeen. Haddee arrinkaasu arrin odaynimona maahan, arrin waxgaradna maahan, wax qabiil gogol loogu dhigo loo jeediyana maahan. Nabad in laga shaqeeyo, nabad ku beddelaan oo odayaasha loo qayla qaaday ee ay martigeliyeen walaalaha Bahgeri, waxaanu leenahay nabad ha ka shaqeeyeen. Dhinacay ayagu warka ugu sheegeen waxaa uga ajar badan oo uga fiicnaan badan inay nabad beddelaan, dadkaas dheelka oo qaraabada ah inay nabad dhex dhigaan. Taa sidaasaan odayaasha dhihi lahaa. Dhulka kale ay ka hadleen oo ay leeyihiin dhulbayba u socdaa nimankaani, waxaa weeye sagaal madaxweyne ayaan u malaynaya inay kililka soo martay, ayaga ayaa markhaati ka ahay. Haddii la aado dowladdii federaalka ahayd ee Etoobiya, haddii ayada la aadana, qolo walbaahi meeshii xadka loo xadeeyey iyo meeshii ay degaanka u ahayd iyo meeshii diiwaankeedu ku jiray Habargidir iyo Bahgeri, ayada ruuxeedu waa lagu kala baxayaa haddii wada hadal uu yimaado oo caqligu shaqeeyo. Qolo walba meesheedii waa la yaqaanaa, diiwaankaana laga helayaa. Waa kaxaynaynaa iyo dhulka ma lahan iyo waxba annagu hadda uga jawaabi mayno. Middaasna diiwaanka loo laabanaya cidda dhulka iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu soo dhoweynaynaa nabad, nabadaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu nabaddaas aanu u sheegaynaa inay ka shaqeeyaan degmada Shilaabo oo dadka dhan u dhexeeyo, oo dadka dhan ay u yihiin degmadii, oo satarada iyo Bahgeri iyo Habargidirba madax ay wada yihiinna. Waxaanu leenahay arrinka noocaas ah oo dagaalka oo dhibaatada oo qayladhaanta ah si walaaltinimo ku jirto u dhex gala arrinkaas, ka maamul ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaan iyo ka degme ahaan arrinkaa dhexgala, u fiiriya ayaanu leenahay. Walaalaha kaleeto ee muxuu ahaa dowladda kililka iyo madaxweyne Cagjar, waa runtii waktiguu yimid oo uu madaxweynaha noqday wixii ka horreeyey way garanayaan cid walba dhibaatada meesha ka taagneed. Aad iyo aadaan annagu u soo dhoweynaynaa madaxweyne Cagjar. Runtii nin macquulna ah, wadaadna ah, dadkuna isugu mid yahay ayaanu ka aaminsannahay. Laakiin waxaan aaminsannahay dad sharafkiisa ku dheelaya oo asagaa raba inay loolan siyaasadeed kula galaan isku dirka ummadda iyo barakicinta ummadda, dadkaasaa ka hoos shaqaynaya. Isagana waxaanu leenahay madaxweyne soo dhowaad, dad xabiib kuwa meesha u dir, dad xabiib kuwa hawsha ha ogaadaan, waa hawl adiga lagugu xumaynayo, waa siyaasada ka dambaysa. Isagana intaasaanu leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu soo dhoweynaynaa gogol oonu ku baaqaynaa haddii kililka iyo degmada iyo gobolka Qoraxay ayna dhahaan gogasha dhigana, waa dhigaynaa, santarkaan dhigaynaa, waa nabadgelyo. Waxaanu leenahay baaqa ugu dambeeya, dadka inta dhintay maahane inta kaleeto hala daba qabto, gubaabada hala joojiyo, dadka laysku waxaynaya hala joojiyo, miidiyaha dadka lagala hadlaya hala joojiyo. Wax colaad wax la horiyo maahan, wax la demiyo weeye. Sidaasaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.